Guddoomiye, beeshan maanta halkan ku samaysanaysa xafladda ama bulshadan waxaa la yidhahdaa Reer Xagar Barre. Sidii horeba halkan looga sheegay, waxaa la yidhi dumar samaynaya oo kuwii dumarku cawsaloolka samayn jiray, cawsalool. Dabeedna dumar samaynaya cawsalool baa berigii cunnadu yarayd ee dee bariiskan iyo baastadan iyo khudraddan iyo aanay waxba jirin, waxaa la isugu faani jiray garowga iyo araabikida sida loo kariyo xagga galbeedka. Ilaa cunno kalemay jirine, garow iyo araabiki baa jirto, sida loo kariyo yaa la isugu faani jiray. Islaam baa tidhi baa la yidhi, aniga garow yaryaro layguma tiitii dhowdo. Yacni wax weyn buu la ahaa, aniga garow yare layguma tiitii dhowdo. Guddoomiye, beeshan ama bulshadan cod looguma tiitii dhowdo. Beeshan waxaa ka soo baxay iyadoon cidiba soo bixin Sheekh Barkhad Cawaale 1960-kii. Waa beeshii Sheekh Barkhad Cawaale ka soo baxay, halkaa bannaanka soo dhigtay. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Maxamed Raage. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Barkhad Cawaale. Beeshan waxaa ka dhashay Sheekh Cabdilaahi Xadiid. Beeshan waxaa ka dhashay Cabdilaahi Suldaan Timacadde. Yacni haddaan maanta cumdihii baaban iloobay. Beeshan waxaa ka dhashay Sharmaarka Xagaa, ina Xagaa Dheere. Haddaan maanta oo dhan wadi sidaa ma igama dhammaanayso. Horta beeshani waa sidaa, cod looguma tiitiin dhowdo, tiro looguma tiitiin dhowdo, tayo looguma tiitiin dhowdo. Waxay ballan qaadeen maanta, waxay yidhaahdaanna kama noqdaan. Waxay maanta ballan qaadeen in ay soo saari doonaan saddexdooda xildhibaan, marka la gaadho madaxweynahana inay Cabdiraxmaan halkaas soo dhigi doonaan. Muftaaxii iyo furihii Gabiley meeshii malaasnaydee meel alla meelaynu ka galnay aan weynay, maanta bartakaynu u fadhinaa. Waa bishaara weeyi, bartakaynu u fadhinaa. Hadalka soo furihii wakaa, furihii Gabiley wakaa. Cabdiraxmaanoo naga guddoon.